Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbare oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa sheegay inay degan tahay xaaladda nabadgelyada ee gobolka Sanaag, waxaana gudoomiyuhu shacbiga reer Sanaag ugu baaqay inay sii adkeeyaan nabadgelyada kana fogaadaan wax kasta oo lagu wiiqayo, buu yidhi, amniga iyo xasiloonida dalka. Gudoomiyaha gobolka Sanaag oo arrimahaasi sharaxaad ka bixiyeyna ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Guud ahaan maanta oan idinkala hadlaya Ceerigaabo gudaheedii wax shaqaaqo oo ka taagani ma jiraan. Hordhaco hubka waa la keeno, waa aragteen. Wixii kalena odayaal baa ku maqan ilaa berri toole, ilaa saa dambe. Adigu soo ugu dhaqsaha badan, waxba yaan muddo qabanina. Arrintaas inay naga soo gabagaboodaan yaan rajaynaynaa. Khawf qaanu qabnoo dambe ma jirto. Anigu waxaan soo sheegayaa Somaliland gudaheeda waxa reeban beel hub ku haysata guud ahaan, gaar ahaana gobolkayga Sanaag, ama meel ha ku qarsoonaado ama guri ha ku xaraysnaado, wax qori weyna oo tignika la saaro oo reer haysan karaa ma jiro. Kii xasaystowna iska soo dhiib, kii uu hore keenoona waad ku mahadsan tahay, kii lagu maqan weyna noo soo dedeji. Hawshaas waxaanu jecel lahay inay naga gabagabowdo. Waanu ku dadaalaynaa xukuumad ahaan, anoo ka wakiila xukuumaddii gobolka madaxa ugu sarreeya, in aanu arrintaas qacan nabadgelyo ku qabanno. Allahuma ilaa dad baa iska jiro uun iska xamaasada buuro, maxaa hebel loo taabtay, maxaa hebel loo weerarayo waxaa.